Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Galka Media. Warbixinteenna waxa ay tibaaxaysaa, tilmaamaysaa olole ka socda marka magaalada Muqdisho iyo weliba musharaxiinta guddoonka laba aqal oo iyadu marka bilaabatay, guddoonka oo u kala qaybsamay laba xisbi, Nabad iyo Nolol iyo kuwa kale oo iyagu markaa Midowda Mucaaradka oo iyagu isku xisbi ah. Cidna ma kala lahan, astaanna ma kala lahan. Muuqaalkan waxaan jeclahay in aan idinkugu ifiyo xogaha markaa qarsoon ee ku saabsan arrintan. Muuqaalkan like saara, sii share gareeya, asxaabtiina iyo group walba ku share gareeya. Asxaabta Galka ku xiran, mahadsanediin haddii aad like saarteen. Haddii aad hilmaamtay, nala joog ilaa aad like saartana, waa ku sugayaa. Like-ta ma saarta? Waa yahay, na socodsiiya. Markaan aragnay ololaha ka socda magaalada Muqdisho waa mid aad iyo aad u sareeya. Mas-uuliyiin sarsare ayaa Muqdisho soo gaaraya. Musharaxiin kala duwan oo madaxtinimada Soomaaliya u hanqaltaagaysa ayaa Muqdisho soo gaaraya. Xaalku waa mid marka aad iyo aad u qasan, iyadoo marka haatan ay bilaabatay diiwaangelinta, marka iyadoo musharaxiinta u tartamaysa guddoonka labada aqal ee markaa baarlamaanka oo magaalada Muqdisho ka bilaabatay. Soomaaliya doorasho ayaa u kala yaacday. Soomaaliya iminka waxaa markaa la garaacayaa albaabkii doorashada. Waxaa laga tegay hubanta li'aanta dhinaca doorashada. Hanka iyo weliba qabka ummadda Soomaaliyeed waxa uu ku saabsan yahay kala doorashada, ceel mugdi inay ku dhacaan kuwa markaa moryaan u eg in ay gacanta u galaan iyo inay u galaan gacanta kuwa badbaadin kara oo samata bixin kara dalkan, isla markaana dalkan awood u yeeli kara. Dalku waa uu kala baxsan yahay, aragtidu waa ay kala baxsan tahay, in dalkan ceel lagu rido, dagaal la geliyo iyo in siyaasaddiisa iyo aragtidiisa ay noqoto mid gacanta lagu hayo oo dhalinyaro iskaalmaysatay, isxogaysatay ay markaa mas-uul ka noqdaan dalkan waxay ka dhacaa, isla markaana ay abuuraan masiirka soo socda ee jiilka mustaqbalka. Waxa ay niyad iyo farxad u tahay dhammaan cid kasta oo danaysa arrimaha Soomaaliya. Qof walbana waajib ayaa ka saaran inuu ogaado xogta iyo macluumaadka ku saabsan gurigiisa hooye ee Soomaaliya. Musharaxiin badan ayaa isdiiwaan gelisay oo Khadiijo ay ka mid tahay, iyadoo Khadiijo maantayna ay tahay qof inta badan markaa taageersan, aragtideeda aan qarinin oo jecel Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa madaxweynaha markaa iminka villada jooga ee sugaya inuu doorasho galo ama in uu markaa mas-uul kale xilka ku wareejiyo. Si kasta iyo xaal walba, magaalada Muqdisho amnigeeda aad ayaa loo adkeeyay ayaa laleeyahay. Inkastoo qalalaase amni ay ka dhacayaan magaalada Muqdisho, laakiin waxaa diyaar u yihiin ayaa laleeyahay ciidamada ammaanku inay qayb ka qaataan ololaha doorashada ee haatan socda ee guddoonka 27-ka iyo 26-ka. Waxay guul u noqon doontaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Waxay farxad u noqon doontaa qof walba oo taamayey, qalbigana ku hayay in markaa dalkan uu doorasho ka dhici doonin. Hubanti la'aantii waa laga soo gudbay, doorasho ayaa diyaar loo yahay. Wax kastana waxaa ka weyn in dalkan doorasho uu aado, maadaama ceel mugdi ay ku dhacayso rajadii ummadda Soomaaliyeed. Si kasta iyo xaal walba, xaalku waa uu adag yahay, iyadoo dalka aan ogsoonnahay in laga soo saaray meel aad u halis ah. Ciidamada qaranka ayaa markaa iyagu haatan u muuqda kuwa dhismaya, waxaana astaan ay u tahay dowladnimada maatan haatan jirta. Muuqaalka like saara, sii share gareeya. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaan Allah.